Waddankan dariska aan nahay Etoobiya aad ka maqlayseen arrimo ku saabsan badda. Iskuma haysano annaga iyo Etoobiya. Etoobiya inay badda gaarto iskuma haysano. Dagaal naga dhexeeya annaga Etoobiya oo Soomaaliya Etoobiya ay bad u diidan tahay ma aha. Waxaan isku haysanaa waxay tahay Etoobiya siday badda ku soo gaaray.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sumcaddii qaranka dana shakhsiya dhaafsaday xilli fadeexad culus ay dul hoganayso madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo waxay dhexda ka taagan tahay fadeexado waaweyn oo hadhimo siyaasadeed ah, kaasoo aan ka hari doonin Madaxweyne Xasan inta cimrigiisa ka dhiman. Soomaaliya dhibaatooyinka ka taagan waa in madaxda ay yihiin shay kalkaal, sida dhacdayba dhowr tallaabo oo madaxweynaha uu qaaday. Haddaba Madaxweyne Xasan ma sumcaddii qaranka ayuu dhaafsaday dana shakhsi ah, mise waxaa jira arrimo kale oo hoose oo shacabka Soomaaliyeed ka qarsoon? Qofka madaxda ka ah dal, mid ka mid ah shaqooyinka hor yaalla waa dhismaha hanka ummaddiisa, difaaca sharaftooda iyo kabka sida taariikh wax ku ool ah u soo hoyn lahaayeen mar kasta oo dalka la joogo. Laakiin waa naadir in la arko qof madax ah oo ay caadi la tahay inay dadkiisa wax ku ool ka ah qabyo jebiyo, qaran kalena dartiisu qabjebiyo. Balse Soomaaliya 2 sano gudahood laba jeer ayay ka dhacday inuu qarankan horweyntiisa hanka leh u gacmo qabto dalal kale, taas oo ah fadeexad aan indhaha laga qarsan karin waxa maanta dhacaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu labadii sano ee ugu horreysay muddaxileedkiisa labaad la kulmay laba gabdhood oo Soomaaliya oo hankooda uu yahay in heer Afrika oo dhan ah iyo heer caalami oo dhanba ah in ay xilal ka qabtaan, balse madaxweynaha uu lugaha qabtay. Laakiin hankii labadaasi gabdhood wuxuu ku nafbaxay albaabka guriga madaxweynaha Soomaaliya ee villada. Xildhibaan Marwe Cabdi Bashiir waxay damacday oo ay isku soo sharaxday madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Waa gabadh xildhibaanad ah oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, deegaan ahaana ka soo jeeda Puntland. Wax walba markii ay meel loo qaateen ah u soo gaareen, Marwa waxaa dhabar jebisay dowladda Madaxweyne Xasan, laakiin doodda ay dowladda ku hor istaagtay gabadhan ayaa dadka qaarkood aqbaleen, iyada oo lagu dooday in Tanzania oo codkii Soomaaliya la siiyey Marwana dartood looga reebay inay Soomaaliya uga hartay tartanka xubinta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale ay Soomaaliya ku garabsiinaysay inay qayb ka noqoto ururka bulshada Bariga Afrika. Aan xoogaa qiil ku siino dowladda kiiska xildhibaan Marwa oo aan dhahno dan qaran ayaa lagu beddeshay, laakiin midda Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo isku soo sharaxday guddoomiyaha ururka Midowga Afrika oo loo gacmo qabanayo, maxaa lagu beddeshay isaga? Si walba oo aad maanta u akhriso xaaladaha siyaasadeed ee gobolka, midda Afrika iyo tan caalamkaba, meeli kartid wax ka badan in Fawziya la dhaafsay dana shakhsi ah oo madaxweynuhu uu saas sameeyey. Markii dowladaha gobolka iyo kuwa caalamkaba og yihiin inuusan jirin mowduuc weyn oo aad uga tanaasuli karto inuu dalkaaga u tartamo kursi guddoomiyaha Midowga Afrika ah, oo sidoo kale muwaadiniintaadana og yihiin inaysan jirin wax dan qaran ah oo ugu beddeshay tallaabadan, oo xitaa ninka aad dalkiisa u tanaasulayso uusan arkin wax dan guuda oo miiska uu soo saaray, keliya ma aadan dilin qofka aad kursiga dhaafsiisay ee waxaa kale oo burburisay sumcaddii qarankaaga, oo waxaad muujisay inuu go'aanka dalkaagu qiimo jaban yahay. Tallaabadan lagu hor istaagay damaca ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan waa diiwaan madow iyo fadeexad deg deg ah ugu soo guurtay xukunka Madaxweyne Xasan. Qof walba oo madax ka noqda Soomaaliya wuxuu leeyahay diiwaano togan iyo kuwa taban. Madaxweyne Xasan Sheekh diiwaankiisa taban waxaa hareynaya kiisas isugu jira fadeexado musuq, hanjab qaran iyo eex deegaan ama dad diidmada dad gaar ah oo madaxweynuhu uu wax kale ka dhex arkayo. Haddaba ma dan qaran ayuu dhaafsay Madaxweyne Xasan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, mise waxaa jirta dano kale oo hoos duugan? Tani waxay ku muujinaysaa in madaxweynaha dan shakhsi ah u dhaafsaday kursiga ee Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan ay doonayso, islamarkaana ay tani ku muujinayso in madaxdeenna han badan aysan lahayn, wax walbana ay dhaafsanayaan dano gaar ah, taasoo ka dhigtay in qof walba oo Soomaaliyeed oo han iyo hamiba ka lahaa gobolka iyo caalamkaba maanta uusan haysan dowlad garab istaagta. Qof walba oo Soomaaliyeedna wuxuu garowsan yahay in madaxweynaha tani fadeexad qaran ay ku tahay, xitaa haddii uu ka dabaasho dhiiqooyin kale oo horey u soo galay. Dhinaca kale, caro xooggan ayaa ka dhalatay tallaabo uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya, taasoo shacab badan oo Soomaaliyeed ka careysiisay. Haddaba dad badan oo Soomaaliyeed ayaa hadalka madaxweynaha si weyn uga carooday, kaasoo ku qotomay arrinta Itoobiya iyo sida ay ku qaadanayso qayb ka mid ah biyaha Soomaaliyeed.
Hadalka madaxweynaha ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, meel adagna ay marayso xiisada labada waddan, waxaana si weyn uga carooday bulshada Soomaaliyeed qaarkood, iyadoo intooda badan dadkii ka falceliyey hadalkan oo lasoo dhigay bogga Villa Soomaaliya ee Facebook ay kasoo horjeesteen, iyagoo tilmaamaya in xilligan madaxweynaha looga fadhin hadal sidaan u dabacsan. Aad iyo aad baan uga xumahay dalkaygu inuusan lahayn hoggaan aragti leh ama hogaamiyaal madax bannaan iyo dad isku toosan oo aanan la xisaabtami karin hogaamiyahooda oo ku qasbi kara in uu ka laabto wixii qaldan ee uu sameeyo. Sifada sharciga ah oo ay ku soo gaari karto Itoobiya badda Soomaaliya madaxweynuhu ma caddayn. Halkaas waxaa iiga bidhaantay in madaxweynuhu uusan waxba u diidanayn Itoobiya ee keliya uu ka xun yahay Muuse xaggiisa in laga soo maro. Qof kale wuxuu yidhi, Maxamed la yidhaahdo ayaa wuxuusna ku jawaabay, haddii asaga Xasan ah loo iman lahaa wuu bixin lahaa badda, haddana uu u gogol xaarayo sidii uu uga gacan gelin lahaa Itoobiya. Bulshada Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay tashtaan, ayuu yidhi. Daawud Cabdi ayaa sidoo kale isna yidhi, madaxweynaha hadalkan jilicsan lagama filaynin, laakiin maalgashiga Soomaaliya haddii sharci loo marayo way bannaan tahay, ayuu isna ku jawaabay. Odayga la taliyaal ma qaba miyaa horta, ayuu yidhi Cabdiraxmaan oo arrintan ka falceliyey. Maasha Allah, waa sax, haddii Itoobiya ay ganacsi rabto waa diyaar, laakiin bad la qaato ma hayno. Nuxurka hadalka maasha Allah mudane madaxweyne, ayuu yidhi qofkan oo isaga la dhacsan aragtida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn, Somaliland ayaa si jees-jeesa ugu soo jawaabtay madaxweyne Xasan kadib hadal adag oo shalay ka soo baxay. Xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaabtay hadalkiisii shalay uu madaxweynaha Soomaaliya ku shaaciyey inuusan Itoobiya u diidanayn badda Soomaaliya, balse uu diidan yahay waddada ay u soo martay. Madaxweynaha ayaa si cad u sheegay in Itoobiya aysan isku haynin inay hesho deked ama bad, balse qalad ay tahay sida ay u soo marayso. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo hadalka madaxweyne Xasan si muuqata jeejees uga soo jawaabay ayaa sheegay inaysan suuragal ahayn dalabka uu madaxweynuhu u gudbiyey Itoobiya. Wuxuu sheegay in Xasan Sheekh aanay gacanta ugu jirin deked aan ka ahayn Muqdisho, taasina ay aada uga fog tahay Itoobiyaanka, sidaa darteedna aysan lahayn deked u dhow Itoobiya oo ay heshiis kula geli karto. Xasan Sheekh Maxamuud weli ma fahmin isfahanka Itoobiya iyo Somaliland keliya kuma saabsana dekedo, laakiin halka ay dekedu ku taallo iyo gaaritaankeeda ayuu ku saabsan yahay, ayuu yidhi wasiir Maxamed Kaahin. Waxaa kale uu yidhi, xitaa haddii Itoobiya aqbasho dalabkiisa, dekedda keliya ee uu maamulo Xasan waa dekedda Muqdisho oo 1600 oo kilomitir jirta Itoobiya, ayuu yidhi, waana bad aad u dheer marka la fiiriyo dalabka Itoobiya iyo waxa ay rabaan. Inkastoo Somaliland ay tahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, haddana dowladda federaalka wax awooda kuma lahan gudaha Somaliland marka laga imaado siyaasadda arrimaha dibadda, taasi oo dowladda Xasan ay dagaal adag kula gashay Itoobiya kadib markii heshiiska Addis Ababa madaxweyne Muuse Biixi Abiy ay gaareen uu abuuray xasaasiyad weyn, dowladdana ka caraysiiyey. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.